Maanta sugaynay ah. Ay ay, heekal waa kanaa, maashigeena waa kanaa, waa yimid. Maanta sugaynay ah.
Waa idin salaamay, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysona soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qofku horeyna daawado. Asxaabta hore ugu xidhnid haddaa ka mid tahayn oo ku mahadsantahay lasi joogitaankaaga, like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga hoos noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa habeennimo wanaagsan. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo. Waxaan rabaa in aan wax yar idinkaga aan ka faalloodo muuqaal aada u qurux badan oo wiil ka yimid Hargeysa, Haykol, oo u yimid xaajiyadiisa ama jacaylkiisa ugu yimid Muqdisho, boqorada styleka. Waxaan leenahay horta hambalyo, si qurux badan oo sharaf badan loogu soo dhaweeyey. Cuqdad ma naqaan, ciyaal xamaraan nahay haddaa maqli jirtay, ayadii cuqdad la-aantii oo video ah, cuqdad la-aantii oo muuqaal ah ayaa idiin hayaa, iyo sida quruxda badan ee sharafta badan loo soo dhaweeyey. Marka waa hambalyaan leenahay, seedigeenow soo dhawow, aa ka dhacday, seediyow soo dhawow. Waa ku faraxsanahay waana jeclahay aniga markaan arko muuqaalada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhinac walba oo Soomaaliya ka tirsan ama meel walbay ka imaadaan, isdhexgalo, isla damaashaadati, cuqdad lahayn. Bal aan isla daawano wax yar sida loo soo dhaweeyey.
Haye, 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 markan wayna waalayaan. Haye, caadi ma ahan, idinka maasaan noo galayso. Dhaantada adduunka ayaa ka dhacaysa, waad arkaysaan daawadayaal, cajiib waaye. Farsamadii ayaa la soo gaaray.
Waa kaasaa wiilkan Hargeysuu ka yimid, waa wada taqaaniin. Wuxuu Muqdisho ugu yimid xaajiyadiisa, jacaylkiisa, boqorada styleka. Dee ayagaa dhahayaan dee sooma cdo iyo dumaashigeedi soo dhawaada cdo, annagana cd aan reer Muqdisho anaa mogta, cdo soo dhawow. Bal aan sii daawan wax.
Ujeedadii dadkan waa dad ku faraxsan inaad timaadid magaalada Muqdisho. Allah sharaf walaal, soo dhawow, soo dhawow, aad iyo aad.
Maanta ay ku qornayd insha Allah ku faraxsan.
Waa la isku soo baxay. Waxaa yimid wixii tiktokera ah, wixii youtuberley ah, wixii dhalinyaro ah oo social media magac ku lahaa, maadaama uu u yimid dee gabar laga jecel yahay Muqdisho, dee boqorada Muqdisho aan dhihi karaa, gabar ka mid ah gabdhaha loogu jecel yahay Muqdisho, boqorada styleka. Bilaal Bulshaawi ayaa ka dhex muuqdo meeshan oo aada la socoteen Hargeysa hadda ka hor asagaba in lagu xiray arrintii shaahi, waa ogeedeen, laakiin waa caadi, waa laga soo gudbay. Calankiisa waxaa intaas weliba sii dheer, wiilka Haykal la dhaho calankiisii oo Somaliland asagoo weyn dhabarka ku wato oo saas u huban ayuu kasoo degay garoonka Aadan Cadde International Airport, oo ilaa magaalada, ilaa ay hoolka lagu soo dhaweynaya, ilaa xafladda meesha loogu dhigay uu kulli uu ku wato oo la leeyahay seediyow soo dhawow. Bal waxay ila daawada.
Ay ay, heekal waa kanaa, maashigeena waa kanaa, waa yimid. Maanta sugaynay ah.
Seedi. Ciyaalka xaafadda waa kaa waalayna hadday ku dhahaan caadi baa khafiifa lagu xiraa mogta. Dumaashigeena waa kana iyo seedi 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 ayaa ka dhacday. Marka calankaas Somaliland aniga waa jeclahay, been idiin sheegi maayo. Waxa is haysta horta shacabka ma aha, waxa iskhilaafsan dhalinyarada ma aha, waxa is haystaa oo iska soo horjeeda waa siyaasadda. Annagana haddaan dhalinyaro nahay, haddaan shacab nahay, siyaasad shaqa kuma dhihin. Laakiin waxaa ogaanaysiin oo lala socdaa calanka Soomaaliya ee buluuga adoo garbaha kuu saaran yahay inaad ka degtid Cigaal International Airport ama Hargeysa iska dhaafe, magaalada haddaa ku dhex qaadatid xataa in dadka lagu xiro waa ogtihiin. Okay, intana di waa saa socoto, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa halkaa kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Hakuul oo inooga yimaaday Somaliland, Hargeysa. Waxaan leenahay soo dhowow, magaalada Muqdisho ku soo dhowow. Hadal badan ma dhihi doonno, waxaan tusi doonnaa insha Allah galgaceyl waxaan tusi.
Waa kaasa sidaas quruxda badan oo sharafta badan oo karaamada loo soo dhaweeyey. Waxaan leenahay soo dhawow Seediyow, soo dhawow marna dumaashiyow, soo dhawow. Ayadaba way baxday bilooyin ka hor, Hargeysay tagtay. Sidaas si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey. Marka dhalinyarow, dhalinyaroy, ogaada, siyaasad iyo qabiil annaga shaqo kuma dhihin. Meel walba waa la isdhex galaa, waa la isdaba socdaa, waa la baashaalayaa. Somalilandna waxaan leenahay dadka siyaasadda iyo dadkaas kaleeto ishaysataan madaxda dee wixii la raba hala dhehe, laakiin dhalinyarada ha la daayo. Calankooda buluug ha uga soo degaan Hargeysa, ha la dhex maraan, ha ku dhex socdaan sidaan oo kale dee, sidaan oo kale dee, sidaan oo kale. Calankaas waxba dad u dhibi maayo, waa maro qofkii u wataa. Marka saasaan rajeynayna. Marka dhalinyarada ha la daayo, ha isdhex galaan, hal isboodboodo. Haddana waxaan dhegeysanaynaa Bilaal Bulshaawi oo ka mid ahaa mid ka mid ah dhalinyaradii kusoo dhaweeyey Muqdisho iyo oo Hargeysa isagana lagu xiray.
Hadal badan ma dhihi doonno, waxaan tusi doonnaa insha Allah galgaceyl, waxaan tusi doonnaa wanaag, waxaan tusi doonnaa maxabo fara badan. Dhammaanteen dhallinyarada Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah waxay ku leeyihiin soo dhowow, si qalbi furanay ku leeyihiin soo dhowow. Waxayna heegan u yihiin inay waqti kula qaataan inta maalmood aad joogtana aadan dareemin keli ahaansha hadduu Alla idmo.
Waa kaasa, intaasaa ka badan. Cuqdad ma naqaan, ciyaal xamaraan nahay. Cuqdad ma qabno, ciyaal xamaraan nahay. Qabiil ma naqaan, ciyaal xamaraan nahay. Ma maqashi? Intaasaa ka badan. Marka sida loo soo dhaweeyey oo quruxda badan oo sharafta badan ay ugu soo dhaweysay ayadana airportka sugartaan idin fiiri ah, muuqaalkii meel buubu ku jiray, waaba la ahaybe. Waad aragteen kolley sida sharafta badan oo quruxda badan ilaa nin horta Muqdisho waaba another level. Ma diyaaradda laisugu imaanayaabe? Diyaaradda a loogu tagay diyaaradda. Fiirsa, hadda kusoo celinaya aaw muuqaalkii, anaa idin tusaya. Wax yar iga warsuga, wax yar iga warsuga. Waa kaas ah, ila daawada wax yar, wax yar ila daawada, anaa idin tusayo. Marka diyaaradda waata loo baashaanahay ilaa diyaaradda ayba ugu tagtayba. Ya ujeedi, gabadhiyaa u tagtay, waa u tagtay, waxay u surtay. Waa kaas ah, diyaaraddii ay ugu tagtayba, ayba u gelisayba maarka qoorta fiyoori dalakh. Marka waxaan leenahay dee kolley Muqdisho waa magaaladaada, wiilka ha loo shido, ha la wareejiyo, meel walba ha la geeyo. Asagaba gabadha markay u timi oo usoo shiday Hargeysa, Somaliland, soo ma ogtaa? Keliya muuqaalkan ayaa ka turjumaya dhalinyarada iyo shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Muqdisho in ay isjecel yihiin, oosan xumaan aysan ka dhexayn, aysan isnecbaneen, uu dhibka ka taagan yahay siyaasadda iyo maamulka labada dhinacba. Taasna anagu shaqo kuma dhihin, laakiin hal mid aan ku darsanaya: Muusow, Madaxweyne Muuse, qofkii Muqdisho ka imaado calankiisa wata kaas inuu free laga dhigo, airportka uga soo degi karo, uuna dhex mari karo magaalada. Intaas un hala sameeyo bis, iskuma si loo wada noqda meesha. Waa kaas. Haddi war calan haddii ictiraaf la helayana celin maayo, haddii ictiraaf aan soo soconinna keeni maayo. Dhalinyarana waxaas shaqa kuma laha, siyaasad shaqa kuma laha. Intaas hala ogolaado bis, hala wadato. Aniga Hargeysa waa u socdaa koley, aniga Hargeysa insha Allah waan imaanayaa. Dhalinyaradana Soomaalidana wixii la diidiiday jecelyihin mugta. Horta wiilka Hargeysa ka imaado ama gabadha Hargeysa ka imaado ama wiilka Muqdisho ka tago Hargeysa tago, xamaasad gooniyay leedahay mugta, xamaasad gooni ah. Liinta liinba awgar cawaalaa ka raayay, wuxuu taagan yahay inaa lilah, war saacaddan liin ma cabi karee. Marka muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Inuu fogaado ma rabo, inaan ku fogaado ma rabo, inuu sii weynaado ma rabo. Intaan yartaanan jeclaa, intaan yar reer Muqdisho, ciyaal Xamar, wallaahi billahi oo tala yaa dadka waa leh oo ayaga een. Bal ila daawad wax yar, intaan yariista ila daawad bis, intaan yariistaan.
Ay ay, heekal waa kanaa, meeshigeena waa kanaa, waa
Seedi seedi.
Marka sugaynay
Waa lagaa waala mogtaadi horta, wallaahi bilahi oo talaahi Marka insha Allah waxaan leenahay we love reer Hargeysa, shacabka iyo dhalinyarada ayaga Muqdisho way jecel yihiin. Sidaasoo kalea laisu dhex galo. Marka haddii aroos iyo wax uu jirana, dee si fiican, dee si fiican, si fiican, si fiican ha loo kala kicintay. Gabar iyo wiil saaxiibo ah oo aad isugu faraxsan waxaan ka arkay lamaanahan iyo Dirisle iyo Sameex maarata, iyagana aad isugu soo baxayan, labadan waa isu soo baxayaan. Always farxadda ama jaceylka wuxuu mar walba uu socdaa markay gabadha wax jeceshahay, markaasuu qiimo baday. Mogta labadanba haddaa fiirisid, Dirisle iyo wiilkanba, gabdhaha ayagaa jecel labadooduna. Marka meel buu gaaraya jecelkaas. Gabar hadday kula jirto